Ama uu leeyahay reer hebel jabhad baan u sameeyey, ama uu isaguba samaystay jabhad reerkooda, ayuu isaguna yidhi dadkooda loo sameeyo. Marka ummadduul wada lahaa dee jabhada loo sameeyo, tiim baa waxaan ku halkan u jeesto tiri ma iman kara meesha soo qaadaan bu waxaan suuro galahayn inay tabow.
Madaxweyne hore wuxuu sheegay gobolka inuu isagu laftigiisa kasoo jeedo, markaasaa u akhirta gobolka Hawd buu wuxuu diiday.
Runtii waa beerlaxawsigii. Wuxuu maanta idin odhan doonana waa garanaysaan, 7dii sano wixii dhacayna waa garanaysaan. Mid weeyaane horta soo dhaweeya oo gobonimadii laydinku yaqaana ku soo dhaweeya, soo dhaweeya. Hadalkii in meel shay noo yaalay ee ahayd nimaan waxba taraynin gobolka Hawd waxba ugu iman maayo uu caddeeya, walaalayaal. Waayo maanta 7 sannadood buu xilka hayay, 1 kilomitr inuu ku daro u diiday waddada Balligubadle, hal mashruuc inuu ka fuliyuu diiday gobolka Hawd, hal maalina intuu yimaado inuu soo booqdo ayuu diiday.
Anagu ma hayno, Mawlidow, meel uu ku diiday madaxweynuhu inuu mashaariic Balligubadle ka fuliyo.
Way jirtaa.
Odayaal, kulan wacana wanaagsan. Waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi si weyn aad u wada garanaysaan, sidoo kale haddana ku darsaday taytalka ah inuu ka mid noqday madax dhaqameedka Somaliland oo hadda uu hayo xilka caaqilnimo. Waa Mawlid Kayse oo ku magac dheel Mawlid Qalo, barbarkaygu fadhiya. Mawlid, gobolka Hawd ee aad kasoo jeedo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gobolada bariga Somaliland safar ku gaalabixiyey ayaa la filayaa inuu tago saacadaha inagu soo aadan. Ka waran safarka madaxweynaha gobolka soo aragta?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina mawlana Maxamed. Su-aashaadi weydiisay haddaanu soo noqdo, Jumboy, runtii madaxweynuhu safar dheer buu u baxay oo ku tegey gobollada bariga, wuu ku soo maray ilaa Ceerigaabo, ilaa Oog, ilaa dee meelo fara badan oo bariga. Waxaan filayaa sidaad sheegayso in maanta iyo ama berrito uu tegi doono Balligubadle iyo Salaxley. Run ahaantii anigu taa waxaan odhan lahaa, runtii Balligubadle iyo Ceerigaabo ama Oog iyo bari horta runtii wuu soo maray, laakiin kolleyto Hargeysa iyo Balligubadle markaad eegto, Balligubadle waxay u jirtaa Hargeysa 60 kilomitr. 60-ka kilomitr madaxweyne Muuse Biixi 7dii sannadood uu haystay talada dalka, waxaa ugu dambeysay habeenkii u dambeeyey ee kambeynka la kala wareejinayey, kambeynka ugu dambeysay ee uu 9-kii habeennimo weliba dirqiya Allah ku tegey, iyada oo cashadii iyo ducadii loo sameeyey wakhtigu ka dhacay, inuu 9-kii habeennimo tegey. Horta habeenkaasaa ugu dambeysay. Waxay ahayd runtii intuu bari iyo meel kale u baxay, horta Balligubadle isagaa mudnaanta lahaa inuu mar horeba u baxo ama ugu horreysiyaba safarkiisa ayay ahayd. Nasiib darro laakiin may dhicin, gobollada bariguu soo maray, maantana wuxuu yidhi Balligubadlaan tegaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Balligubadle ama gobolka Hawd ku dhaqana mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Reer Balligubadle waxaan leeyahay, reer Balligubadle runtii libax nin gala iyo nin galladay labadaba kale og, libax nin galay iyo nin galladay labadaba kale og. Waa og tihiin ninka waxaan ku idhi maanta idinku soo socdaa hadhuubku wax idinku shubay ama idinku lisa, waa ogtihiin. Waktigii habeenkii u dambeysay hadalladii uu idinka lahaa madasha uu joogay waa xasuusantihiin. Wuxuu maanta idin odhan doonana waa garanaysaan, 7dii sano wixii dhacayna waa garanaysaan. Mid weeyaane horta soo dhaweeya oo gobonimadii laydinku yaqaana ku soo dhaweeya, soo dhaweeya. Laakiin shalayta hadalku idi lahaa, uu idi lahaa buulkaasi waa buulka heblaaya geli jirtay, Arab waan aqaanaa, waa caynkan, waa nimankii halgankii, ammaantii afartii erey uu idin odhan jirin horta maantana idiin sida Muuse Bixi wax kale oo ka weyn oo horta idin odhan karaa ma jiro. Waayo maanta 7 sannadood buu xilka hayay, 1 kilomitr inuu ku daro u diiday waddada Balligubadle, hal mashruuc inuu ka fuliyuu diiday gobolka Hawd, hal maalina intuu yimaado inuu soo booqdo ayuu diiday.
Anagu ma hayno, Mawlidow, meel uu ku diiday madaxweynuhu inuu mashaariic Balligubadle ka fuliyo.
Way jirtaa runtii, oo waxaan kuhi intaasoo jeer bay dhacday, Jumbay, maad ogide, in waxaan ku ihi ama dadka siyaasiyiinta ee waxaan ku ihi gobolka Hawd u dhashay ee xukuumadda ku jira ay kala hadleen, ama oday dhaqameedka iyo guddida Arab ay kala hadleen. Inta jeerba wuu caddeeyey, tirabaano laba goor baan garanaya, labada goorba wuu caddeeyey. Wuxuu kuhi waxaan ka qabanaya ma jirto haba yaraatee, wax mashaariico laga fulinayaana ma jirto. Si toosa dee mabuu wada odhan wax mashaariic waxay la soo qaadaan bu waxaan suuro galahayn inay tabow.
Madaxweyne hore wuxuu sheegay gobolka inuu isagu laftigiisa kasoo jeedo, markaasaa u akhirta gobolka Hawd buu wuxuu diiday.
Runtii waa beerlaxawsigii taasi markii hore lasku beerlaxawsigii markii hore uu codka kaga helay reer Hawd, maanta se kaga heli maayo, maanta kaga heli maayo. Soomaaliduna waxay tidhahdaa baan ku uri mar horeba, libax nin gala iyo nin gallada labadaba kale og. Way ogyihin beesha halkaa deganiye ciddii wax tartay iyo cidda abaal kule iyo ciddaan waxba tarin intaba way og tahay.
Marka waxaan leeyahay soo dhoweeya gobonimadii iyo sharaftii laydinku yiqiinay, ku soo dhoweeya, laakiin maanta waxay ogaataan inaydan waxba u qarin.
Xaaladii shalay Balligubadle ka dhacday, safarka madaxweynaha ayaa loola jeeday ayaa laleeyahay, bal taa ka waran.
Runtii way jirtaa arrintaasi, dad fara badan oo ka gadoodsan way jiraan, waxyaalo fara badan oo dee keenay waxaan ku uri in dee mataqaanaayey gadood fara badani meesha uu ka muuqdaa runtii. Markaa runtii dee taa lafteedu waa wax meesha ku jira, waa carqaladihii uu dhigay lafteedu, carqaladihii uu isagu dhigay ee uu ka dambeeyey ayaan odhan karaa wey arrinta meesha ka taagani, welina way taagan tahay. Uu dhigay booran hadimaha qodin baa layidhi ku dhici doontana mooyaane. Waxyaalihii uu isagu doonayay uu lahaa marka ummadda la jabhadaha loo sameeyo, ama uu leeyahay reer hebel jabhad baan u sameeyey, ama uu isaguba samaystay jabhad reerkooda, ayuu isaguna yidhi dadkooda loo sameeyo. Marka ummadduu wada lahaa dee jabhada loo sameeyo, tiim baa waxaan ku uhi halkan u jeesto tiri ma iman kara meesha Muuse. Dhibaataduna taasi ka bilaabantay shalay. Intaan reer Balligubadle u diraya waxa weeye, walaalayaal, sidii gobonimada ahayd u soo dhoweeya, laakiin runta u caddeeya. Maanta meel wal oo kasta iyo gobol kastuu maraba runtaa looga soo caddeeyey ina Biixi inaan waxba u ool oon cod ayn maanta loo hayn oo qarankii loo dhiibay maanta aanu gacantaba ayna ku hayn ayaa ummadda u caddaysay. U caddeeya maanta maxaabiista halkaa ku jirta keliya. Hadda su-aasha keliya weydiinaysa waxa weeye, war maxaabiistii loo qabtay maalintii waxaan ku uri maanta maalinteedii soo maanta meen August shalayto ayay ku beegnayd, shalayto maalintii ku beegnayd maalinteedii maxaabiistii loo qabtay maxaa tartay ku dheh weydiiya. Arab 48 nin baa ka xidhan, bal cidduu qofku wax ku taray ilmihiisii weydiiya. Ku maxbuusoo meel ku jira bal wuxuu u taray hala weydiiyo. War waxaanu leenahay maanta ha loo caddeeyo warka inaynaa waxba u hayn, u caddeeya sida ummadaha kaleba warka ugu caddeeyeen. Qarankii inuu jebiyo u caddeeya, qarankii dhammeel loo dhiibay inaanu maanta meel la ku ogeyn Muuse Bixi u caddeeya, inayna maanta ceeb inagu tahay hoygii halganka mar labaad intuu yimaado qarankii dhammaa halkii laga xoreeyey inuu maanta haddana ka idhaa mar labaad iigu celiya, waa qaran jab baan leeyahay. Walaalayaal, walaalayaal, runta u sheega. Guddidiinii aynu naqaanay iyo guddidii aan garanayay si toosa ula hadla, cid kale yay la hadlin. Reer Balligubadle waxaa leeyahay, reer Hawd ha loo saara guddidii reer Balligubadle, warka ha u caddayso, runtana ha u sheegto. Hadal maanta la garab istaagaya ma jiro. Ballankeenuna hore u ahaa, imikana waan idin xasuusinayaa hadalkii in meel shay noo yaalay ee ahayd nimaan waxba taraynin gobolka Hawd waxba ugu iman maayo. Uu caddeeya, walaalayaal.